Hubeysan ee Falastiiniyiinta Xamaas ayaa soo saartay muuqaal naxdin leh oo muujinaya maxbuus Israa'iili oo lagu magacaabo Evyatar David oo 24 jir oo lagu haysto Qasa tan iyo weerarkii ay Xamaas ku qaaday xafladda muusigada ee Nova 7dii Oktoobar 2023. David wuxuu ku jiraa xaalad aad u liidata, jidhkiisuna waa lafa iyo maqaar, wuxuuna leeyahay: "Ma aanan cunin wax maalmaa cunto, maalin kasta jidhkaygu wuu daciifaya." Muuqaalkan ayaa noqday kii labaad ee laga sii daayo David muddo 48 saacadood gudahooda, isagoo ka mid ah 49 maxbuus oo weli lagu haysto Qasa. Qoyska David ayaa bayaan ka soo saaray muuqaalkan, waxayna ku tilmaameen ficilada Xamaas olole gaajo ah oo ula kaca, waxayna ku sifeeyeen David inuu yahay lafa nool oo si toosa loo aasayo, iyagoo ka codsaday dowladda Israa'iil iyo beesha caalamka in si degdeg ah wax looga qabto arrintan. Dhanka kale, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa booqday Tel Aviv si uu ula kulmo qoysaska maxaabiista, isagoo carabka ku adkeeyay in Maraykanku uu doonayo in heshiis dhammaystiran oo lagu sii daayo dhammaan maxaabiista. Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso haddii Israa'iil ay joojiso duqeymaha oo ay furto marinada bini'aadantinimada ee joogtada ah. Xaaladda bini'aadantinimada ee Qasa ayaa ah mid aad u xun, iyagoo maamulka caafimaadka ee Falastiin ay sheegeen inay jiraan xaalado macaluul ah, iyagoo ay diiwaan geliyeen ku dhowaad 175 dhimasho ah oo la xidhiidha gaajo oo ay ku jiraan 43 carruur ah. Wadahadallada xabad joojinta ayaa hakad galay iyadoo Xamaas ay sheegtay inaysan hubka dhigaynin ilaa laga aqoonsado dowladda Falastiiniyiinta ee madaxa bannaan. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.